Waxaan u aragnaa in arrintaasi inaan dalkeeda u dan ahayn oo magaranaysa maanta qabiilku xoog leeyihiin oo jibidadii dhacay iminka 24 27 jibid ayaa imika dacwo yeela maanu dhicin doorashadii magaranaysa baarlamaanka iyo deegaanka. Khalkhal baa wadanka geliya, laakiin waxaa ka horeeya arrinta imika u taala waa madajaas madaxweynaha way u taalaa inuu qarandiisaa saxeexayo in kale waan arki doonaa, laakiin waxay u taalaa baarlamaanka cusub ee iman doona insha Allahu tacaala. Waxaana ka horeysa tii madaxweynaha. Marka arrintana waa madaxweynaha cusub insha Allahu tacaala oo 2020-ga ah iyo baarlamaanka cusub ee u taalaa inay hirgeli doonto in kale. Laakiin anigu shaksaan iyo xisbaan waxaanu aragnaa inay tahay in guuldaro dalka la gelinayo. Maalintii hore waxaan idhi labada sanadood ee Farmaajo korsaday iyo xeerkaa Somaliland labaduba waa laba guuldaro baan ku yidhi, khalkhal dalka keenaya.
Tallaabadan guuldarro ayaad ku tilmaamtay. Xisbigiina in muddo ah ayuu soo jiray, wuxuuna ku egyahay dhammaadka sanadka soo socda. Marka maxaad ku diidaysaan in la sameeyo ururo cusub?
Dalka dantaa ka horeysa. October kuma doona wuxuu ku eegyahay 12 December 2022 ayuu ku eegyahay. 10 sanana haysanaa oo ah sharci ah sharci shahaadad. Waxa weeye annaga shahaadada haysa waa 10 sanadood, waa 22-ka bisha December ay nooga dhamaanaysaa. Madaxweynaha kasoo horeysa oo ah bisha November 22-keeda. Annaga xusbi ahaan ka biqi mayno, labada jeer hore waan soo baxnay, xusbi marka xilidaysta weeye. Laakiin anagu dalkaan eegna, dalka dantiisaan eegna, inay dalka danahayn in asxaab reer la sameeya, haddana maanta in asxaabta la koriyaa weeye. Marka arrintan waxay u taalaa haddii la yidhaaho baarlamaanka cusub bay u taala insha Allahu tacaala ayaa ka fakar doona haddii la yidhaaho. Marka imika waxaan ku fooganahay sidii shirguddoon loo sameyn lahaa iyo sidii magaranaysa ay arrinta Somaliland looga mideyn lahaa oona ka faa'iidsan lahayn momentumkaa jira adduunka noo soo jeestayay inaan xoogeeda midayno oo aan magaranaysa doorano ictiraafka adduunka aan ku lahayn. Taasaa imika noo muhiima. Laakiin dalku iska qaban iska xijin kari maayo sidii hadda doorasho galay, haddana doorasho kale ha galo, haddana si madaxweynaha ha galo. Markaas waxa weeye un dee waxaa ka muuqata inaan dalkuba madaxa doorasho ka qaadin, goor la shaqeeyba la helin.
Xeerkan uu maanta ansixiyey golaha guurtidu haddii baarlamaankuna meel mariyo, maxaa dhacaya?
Baarlamaanka ayaa awoodda leh madaarka eego inay dalka dan u tahay, inay dan u ahayn. Si madaxweynaha laga yeelayo waxaa laga doodaya hadda ilaa jirta guurtidan kan soo jeestay arrinteedii baa taagan, arrintii guurta ayana taagan. Marka wax loo dhan waa dan baa laga leeyahay, dan qaran lagama leh, dan shaksi iyo dan guruub baa laga leeyahay, dan qaran lagama leh. Marka guurtidan soo jeed waxaan qortay hadda iyateedii baa laga sheegaya. Waan doonay marka inaan dastuur ka fadhiisano, guurtida aayaheeda laga taliyo, laga tashado ayaa weeye. Marka baarlamaankii hore waxaa baarlamaan waqtigiisa dhamaaday, guurta aan sharci ahayn uma arkaba in waxaan sharciba loo qaata ma sharciba loo qaato.
Haddii marka baarlamaanku uu meel mariyo sharcigan, madaxweynahuna uu saxiixo, maxay tahay waxyaabaha aad ka filaysaan?
Waa qasb, waa Somaliland, waa the end of Somaliland. Somaliland waad arki doontaa, ilaahayna ma tuse cid ogolaanayso waa dhacday, cid ogolaanaysa ma jirto. Reerreerna waa loo furanayaa. Marka waa dhas cadowguma inta cadowga doonayeenba iyaanu fulinaaye, dan umadeed iyo dan qaran ma fulinayno. Baarlamaan cusub baan haysanaa insha Allahu tacaala.